Haddaba maxaa ka dhashay oo khasaare ah weeraradaasi maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay xalay ka geysteen magaalada Muqdisho? Si aan wax badan ugu ogaano weeraradii iyo jawaabtii ay ka bixiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa barnaamijka marti inoogu ah oo inala jooga afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goor sii horeysay oo saakay ah inta ka siiyey sida ay wax u dhaceen xalayto iyo goobaha ay wax ka dhaceen. Jenaraal Cabdifataax Aadan Xasan, soo dhawow marka hore. Marka xiga, Al-Shabaab isku daygoodii xalay iyo weeraradii magaalada ay ka geysteen intee buu la ekaa? Halkeese weerar kusoo qaadeen marka hore?
Waa mahadsantahay, Sugaal. Xalay abaaro 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa ciidamo booliiska ah oo joogay saldhigga Kaxda weerar hujuun ah kusoo qaaday kooxaha nabaddiidka ee caadiyeystay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed inay si magac la-aan ah ku baabi'iyaan. Markii ay goobtii qaraxii ay rideen, waxay gudaha isku dayeen inay u galaan saldhigga booliiska, balse ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee goobtaas joogay ee geesiyaasha ahaa ayaa waxaa si toosa uga hortegay kooxihii nabaddiidka ahaa ee soo weeraray degmadaas Kaxda. Khasaaraha waa dad rayid ah oo guryahooda iska jiifay xilligaas oo u badan maati danyara oo degnaa ayaa lagu dhaawacay, laguna waxyeeleeyey, kuna geeriyoodeen, iyo askari ka tirsan ciidanka geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed. Khasaarahoodii sida ay ayagu rabeen wax uma noqon, laakiin ujeeddada ay u socdeen waa dhibaateynta nabadda iyo horumarka ka socda degmadaas Kaxda, maadaama bulshada degan degmada Kaxda ay bilaawadeen inay sameeyaan iskaashi ka dhexeeya ayaga gaar u ah, ay ku dhisanayeen wadooyin waaweyn iyo dhismooyin gaar ah. Marka nimankaana waxaa dhiba in ummaddu ay sheegto horumar iyo nabad. Marka waa sababtaas sababta loo weeraray degmada Kaxda, waana arki kartaan, bulshada Soomaaliyeedna waa ka warhaysaa in beriya dambe ay degmadaasi horumar la tallaabsan kara gaartay.
Waayahay afhayeene, marka laga yimaado Kaxda oo meesha ugu weyn ay weerarka ugu badan ay kusoo qaadeen Al-Shabaab ay ahayd, haddana Daarusalaam iyo Calamada iyo meelo kaleeto oo bulshada Soomaaliyeed ee xalay nabad ku seexatay ayay ku baraarugeen qaraxyo iyo weeraro. Goobaha kaleeto iyo weeraradii ay soo qaadeen sida looga hortegay, bal ayana faahfaahin naga sii.
Sugaalo, waa dareemi kartaa markaan ku tilmaamo degmada Kaxda waa degmada ay dadka xanuunsan ee bulshada Soomaalida degan gobolka Banaadir, dadka waayeelka ah, xanuunsan ee ardayda, maadaama magaaladii cufkeeda uu batay, jaamkeeda batay, ee hadda deegaan ahaan u aadaan in deegaan faraaqa carasana laga helo. Marka ummadana waxaa dhibta nabadaas iyo horumarkaas. Sidoo kale Daarusalaam waa dareemi kartaa, waa goobta ay u dalxiis tagaan dadweynaha reer Muqdisho oo nabadda iyo horumarka magaalada ay gaarayso iyo dhalinta ay isku wareystaan. Bal taasi waxay ummadda Soomaaliyeed u markhaati kacaysaa wax loo socda inaan ahayn dowlad iyo nin u shaqeeya iyo askari inaysa ahayn, muhiimadu tahay baabi'inta magaca bulshada Soomaaliyeed. Daarusalaamna sidoo kale way weerareen, laakiin ciidamada qalabka sidoo wada jira oo military iyo booliis leh oo geesiyaal ah ayaa ka hortagay weerarkii. Waxaa iigu xanuun badan in degmadaasi ay ku dhinteen laba gabdhood oo aada u yaryar oo aan u tacsiyeynayo ehladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen, iyo intii ku dhaawacantay oo ilaa 16 qofood gaaraya oo dad rayid ah oo iska hurdaayey, nabad iyo barwaaqo ku hurdaayey in la dhibaateeyo. Taasna waxaan booliiska Soomaaliyeed u taagan yahay, muhiimaduna u siinayaa in habeen iyo maalin ay dhidadaas iyo dhaxantaas u fadhiyaan ay tahay inay ummadda nabad gasho. Nimankaanuna waxaaba dhibaya ereyga la yidhahda nabadda. Marka ma ahan caqabad kale in dowlad la weeraro. Haddii dowlad la weerarayo, ciidamada qalabka sida iyo booliisko daraawiishle waxay joogaan goob fagaara oo duura, dadna deganayn, oo hadday weeraraan ay iska celi karaan. Marka sababta loo soo ordayaa waxay halkaas ummadda Soomaaliyeed ugu cadaanaysaa, bulshadana ay markhaati kaga kacayaan in wax loo socda uu yahay horumarka labadaas degmo ay beryahani ku tallaabsanayaan oo bulshada Soomaaliyeed ay u damaashaad tegeyso. Waa nabad ma ahan keliya ka raadinaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha gobolka Banaadir, aadan ugu mahad celinaya sida qiimaha leh, sharafta leh ay xalay usoo gurmadeen, saakay u joogeen oo dadka guryaha ay ka dumeen ayaga gacantooda ugu dhisaayeen. Bulshadii isku duuban oo dhalinyaro iyo waayeel iyo qof walba leh Intaas waxay diidan yihiin keliya in quluubtooda maalin ay ku dhacdo in nabad ma jirto. Inay nabad jirtana waxaa ku tusaya sida maanta loo joogay Daarusalaam ee bulshada usoo gurmatay.
Waayahay, caasimadda inta badan qaraxyo iyo waxaa laga maqlayay hoob waaweyn. Meelo kaleeto oo ay weerare ka geysteen miyaa jira xalay intii ay labada saldhig weerarada ku qaadayeen?
Waxaa jirtaa deegaana Kaxda korkeeda ah oo ay ayagu kusoo socdeen oo ciidan gurmad soo aaday ay isku heleen. Marka wax dhiba badan saasa kama dhicin, way ka carareen. Marka ayagu keliya shanqartaas magaalada laga maqlaya u dan ah, laakiin bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa, wayna baratay, wayna ka gadooday in maantay bulshada horumarkeedii iyo tallaabada sano ay qaadaysa lagu tilmaamo inaysan nabad jirin. Taasi waxay ii caddaatay maantay markaan tagnay Daarusalaam, ciidanka booliiska iyo bulshada siday isku kaashanayeen, dadka guryaha ka burbureen loo caawinayay. Taas ayaa muhiimad gaara leh oo bulshada Soomaaliyeedna aan ugu mahad celina, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Laakiin u hakamayno in maalin meel xabadu ka shanqartay iyo weerar yaroo meel ay kooxa nabaddiida kusoo qaadeen u hakamayno. Gobolka Banaadirna nabadii horumarka uu ku tilaabsanaya, waana sii soconayna.
Waayahay afhayeene, Al-Shabaab weeraradan markii ay xalay geysteen wixii ka dambeeyey farxadkooda ayaa lasii sheegayay iyo meelo fogfog xabaduhu inay kasii yeerayeen. Ma la ogaaday ilaa iyo hadda meelaha ay weeraradan kasoo qaadeen, isku soo abaabuleen oo ay shacabkan uga soo weerar tageen?
Waa mahadsan tahay Sugaal. Ciidanka sidiisaba indho quraanjuu leeyahay, howshana way socotaa. Ciidamada qalabka sidoo wada jiraa, xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo kooxaha xogdoonka intaba waa wada fadhiisteen, waana ku hool jiraan. Marka sababa keenaya istraatiijiyad ciidan inaan inta ka sharxaan jirin. Marka insha Allah bulshada Soomaaliyeed maalmaha soo socda waxay ku diirsadaan oo ay ayaguna u noqon doonto cashir ay ku wax qaataan, tusaale ka qaataan ay u noqon doontaa soo yeeri doona insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan yani u xaqiijinayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haddii askari kasta ee nool ee labisan ee u dhaartay inuu ummaddan difaaco, in qarax iyo gaari iyo dhaawacna soo gaara aanan u hakanaynin intii ay naftaba nagu jirto, aan u dhimanayn ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.